Tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaan. Waa noocaa farxadaydu ilaa xalay badnayde. In badan baan isbedel doonka iska ahaayo, dee tolkiio soo qulqulayaan arkay. Caawa magaaladii Hargeysa dhaligariirka Kulmiye ku dhacay. Reerkii ay ku xisaabtami jireen Haashin, beelihii Haashin ayaa caawa Hargeysa u kala xidhan tahay. Il yartaas qabatay. Guri cas laga guuray dheh Kulmiye, guri cas laga guuray dheh. Calaykum salaam. Meeshii waa laga guuray caawa. Muuse Biixi ragga mayaa lagu yidhaahdaa fartayda fartiina eedi doontaan. Waxaa maanta aakhiro kuu dirayaa waa rag adigu aad siyaasad xumidaada ku wada abiystay ka macaashtee. Imisaanu ku lahayn waar hooy, waar ka daa, waad afka taagaysay, fartiinaydun eedi. Dee ka macaash haddaba, adigaa eedi haddaba, adaa eedi. Intii aad urursatayna barna Jabuuti bay kaaga baxday, inta kalena kaambeb cidlaa bay kaaga bixi. Ha MB Siciid, maasha Allah inaadir. Markaa tolkayga qaaliga ah, caawa farxadaydii ilaa xalay markii xafladdii ay ii soo dhawaatay aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Haashimkuna shin aragga waxay ahaan Kulmiyo leebili halka hadday halkaa ay mareen waa guulaysanaysaa. Waxa waxyaabihii xalay toole dhacay ayaan aad ula yaabay. Golaha Arab, golayaasha Arab ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa golaha la yidhaha Wadajirka Arab. Golihii mar keliya suldaan inta xil haysa iyo inta mucaarida waa lagu wada jiray. Mar keliya waxaa laga saaray wax allaalo wixii aan isbedel doon hayn. Wasiirka tuur, ka kala tuur, ka kala tuur, ka horsee tuur ayaa ka dhacday. Golihii isla xalayba waxaa loo bixiyey Golaha Isbedel Doonka Arab. Waa meesha waxbaa ka socda, dee dabayl Ilaahay baa socota. Waa aniga imka halkaygan soo dhigay isagoo qoraala iyo sawiraan ka soo qaaday. Weligiina wuxuu ahaa golihii Wadajirka Arab. Xalay noocaan bilaabmay uu noqday golihii Golaha Isbedel Doonka Arab. Waagaa baryayaa waa wadani, waqalkaa daayaa waa wadani. Marka waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, iyo nin gaadhigu idinka tegin, gawaadhidu iyo idinka buuxsamin, ha ku habsaamina meel kale. Waxaan arkayay maanta wuxuu lahaa Jabuuti iyo Etoobiyuu baxayaa iyo waxaasaan maqlayo, wafdi kalea kasii horreyso. Dee macal hadduu Etoobiya ictiraaf keeno, dee ictiraaf kale wax isagu muu keensanay, dhulkeennoo dhan buu ku iibiyey. Taasi isbeddelkayaga ma waxba kama qaadayso, wax ay naga beddelaysaa ma jirto. Waa Etoobiya ictiraafkayaga baddayadii baanu ka siisan, maaha wax siyaasad Musabixi keenay, waxbaanu kala iibsanay. Taasi waxay naga beddelaysaana ma jirto. Ummaddu waa isbedeldoon, waa isbedeldoon. Waa imika maanta waxaynu arkaynaa runta eeg inaad lagama leexdo. Reer Awdal baa la kujakujaynaya. Waa wixii ka dhacay gobolka Sool, waa la kujajaynayay. Falastiin baa tiin, faqash baa tiin. Iminka waxaan arkay in Abiib shan ninoo madaxweynaha reerkooda hoo jawaabaya oo le waa waxaad ka gurato aakhiraa lagu diraya. War afxumadaasi guulna kuma gaadhno, ragna way kicisaaye, waar ka daaya. Oo maanta meel la isku dhaarta iyo meel rag xasaanad la gujiye ma joogne, bahasha runteenu isku sheegaynaa. Inta in Abiib lagu soo meeraysanayo, ee Maxamed Abiib lagu meeraysanayo, war qaranka dhibaato Ceergaabay ka taagan tahay, bari oo dhan bay ka taagan tahay. Dee waxa laga qabto, maxaa in Abiib lagaga meeraysanaya xildhibaan Hargeysa jooga? Maxaa lagaga meeraysanayaa? Dee meesha mashruuca lagu soo qabto waa Boorama kiciya. Inkastoo isaga hadalla qaladaysba uu ku hadlay, dee anugu bahasha kama leexdo oon aniguba yar diiday, haddana maanta siyaasad baa inagu kacsan.
Hadduu macal isaga ujeeddo leeyahay, aan lala qaadin. Anu intaasaan tala soo jeedinaya. Hadduu macal ninkaasi ujeeddo leeyahay, yaan lala qaadin, oo ma joogno meeshii markii la ficiltamayey. Midda kale, xukuumadda cid way isqaban karaan, baarlamaankeedana way isqaban karaan. Shacbigan weliba sida gaarka ah loo wada garanaya ee Muusalla faamiliga ah, adeer, ka fadhiista. Cidday xukuumadda isqabtaan ma hadda halkaa usoo fadhiistaan, bahashi reeray maraysaa, waxba war ma haysaane. Wiil raaxa joogtaa ku dabaaltaa wimooga waqtiga dhacay. Waar maanta kii xumaa reer buu noqday, kii dambiilaha reer buu noqday. Bahashi runteen isku sheegaynaa. Maanta cidina cid juquma odhan karto. In Abiib daamba waan diiday oo Jabuuti maalin kasta meesha la yidhaahdo waa Somaliland was hayaan wuu tagaa, oo waa kii ina Khaliifna ugu tegay Jigshigeen ogeyn dee, been maaha. Anigu socod dhaqankiisa waa diidanahay, laakiin haddana maanta nin waliba shaadh uu dadka uu huwadu leeyahay. Anu markaa waxaan leeyahay, yaan beesha ree Awdal la qujaqujayn. Ina Abiib waxa ka qurux badan tolkii iyo ummadii uu matelayey oo qaladkiisa loo soo bandhigo oo odayaa loo diro. Wareer dee waxaan dee sidan inankiina meel ku eeganaysaa, maalin walba gafkaasoo Hargeysa ka dhex samaynaya, maalin walba qarankii golaha wakiilada ka ahaa buu ku gafaya, maalin walba qof wax cadowga Somaliland uu soo raacaya. In runta loo sheego oo loo taga weeyaan. Laakiin waan xidhayaa iyo hanjabaad la isku hanjabayo waa halkay eedaysay, waa halkay eedaysay. Marka waxaan leeyahay, ninkaa faraha laga qaado, tolkii ha loo soo bandhigo, Samaroon ha la ydhaha isqabta dee, inta hadhow lacban ka xanaaq lahayd in isqabta. War arkay isagoo maanta le dee uu dadka sii kicinayo oo le haddana dhinac bay dalku ka raran yihiin oo reeraha haystay wax saasa waan arkayay. Marka aan Maxamed Abi waxaan u aqaanaa mar walba horta nin qaranka Somaliland yani ku duulimaada. Runta marka laga hadlo, runta aan markaa ka hadlo, isbedel doon baan ahay. Isaguna wuxuu yidhaha isbedel doon baan ahay, laakiin maaha isagu. Isagu waa kicinta Awdaltii Laascaanood ka dhacdayna ka dhacdo. Markaan waxaan leeyahay, kuwa la qaadayana way kasii liitaan. Nin kasta oo buuqa nin aamusaa ka badiyey. Markaa intuu ummad dhan galaafan lahaa, waa fidme ha laga aamusaan. Anugu leh anubaash kama leexdo, ha laga aamusaan ninkaa leh. Muuse Biixi iyo reerkiisana dhinacaas dhinacaasaan ummadda reernimo ugu jawaabisaan ka daaya oo dadka xiniya taabanina. Taasna intaasaan leh. Qarankan waa loo wada siman yahay, waa loo wada siman yahay. Samaroon cid ka xigtaana ma jirto, nin uu sheega karo laabtoo garaaci karaana ma jiro. Aniguna maanta isma lihi Samaroon inteeda waxgaradka dhibaatay doonaysaa, laakiin waxaa jirta in dhibaato doonaysa iyagaa ilaahooda la hortegi, laakiin yaan lala qaadin. Tii hore waxa lagu qaato, tii hore waxa lagu qaato. Afxumana ragga way kala kaxaysaa. Anu ereygan ugu nacay waxa weeyaan, maxaad samayn kartaa iyo maxaad qaban kartaa, maxaad samayn kartaa, waa kelmado aad u xun. Ragna laguma yidhaaho maxaad samayn kartaa. Waa wixii Laascaanood ka socon jiray. Maxaad samayn kartaa Falastiin? Maxaa ka dhacay dee? Baallaha waxbaa iga yaacadee ka dhacay. Samaroon baa imika lagu bilaabay tii. Maxay samayn karaan? Waa sidan, waa sidan. Waryaaraheen, taladii gurac bay naga gashay. Markaana waxaan leeyahay, ummadda isbeddel bay doonaysaa. Ninkaas talada xunna war meesha hayna dhaafo, intaan tana inagu sii dumin meesha haynaga tago. Aad baan idiin salaamay. Page-kana soo follow garay, page-ku aad buu hooseeyaa. War bahalkan iyo cirkayga geeya. Clip-kaa soo dhigo, waxaa ku daawataan 50,000, 50,000-ka haddana meel ma gaadhsiinayaan. War ma igala baqayshaan bahasha? Anugu lacag kuma qaato, lacag kuma rabo, laakiin waxaan rabaa in bulshadaydu costa markuu bato, asxaabtayda hadalkayga la soconaysa ee isbedel doonka ah ayaan la rabaa. Dhammaan wada share gareeya, follow dhaha, like saara, bahalka cirkayga geeya, gacmaha malaa baranbare.